Qofkii keena madax Shabaab $3000 aniga ii soo doona haddii Ilaahay idmo. Qora akaana waa seexa. Waa keena xataa meel kale ku leexmid haddii Ilaahay idmo.
Anna waxaan ballan qaadaa qora akaana ugu dara.
Adna ugu dare haddii Ilaahay idmo. Waa dhulka adinkaa yaqaana, deegaanka adinkaa yaqaana, meeshaan Shabaab ma joogo. Ilmo xunoo xusbaaha jooga. Waxay galaan lama arko. Waxaas waxaan rabaa laba laba madaxood usoo gata. Laba labo waa iib. Suuqaa furan. Ninka fuligaana asagana waxaan rabnaa ha lagu qoro. Yaan furinta lagu qorin jikada iyo raashinka iyo biyo soo dhaanista ya gaariga dhaawaca qaadaya. Halkaasaa loo leexiyaa. Saaxiibkan waaye, Ilaahay baana siiyey. Ahdigii ay nala galeen ma ka dhamaynaynaa mase uga baxaynaa? Ahdi waa ka dhamaynaynaa. Khawaarijtu ma lahan deegaan, ma lahan dad gooniya, ma lahan hadaf gooniya, ma lahan. Hadday joogaan ay joogaan meesha la Ceelbur, hadday joogaan ayaga hadafkooda waxa waaye waa inay tagaan xaduudka u socdaan. Muhiim maaha marka in la yidhaahdo meeshaana xaduudka nagu ku egyahay. Annaga xaduudkanagu waa meesha khawaarij joogto, hadafkanagu waa meesha khawaarij joogto, go'aankanagu waa meesha khawaarij joogto on ku dilnaa. Wax ka jilicsan ma jiraan. Dalku dagaal uu ku jiraa, waa ka warhaydaan. Dhallinyaro adinkaan u ah. Meeshaa maalinkii la qabanayay iskool ma lahayn, waxbarasho la aado, dhakhtar yimaada ma lahayn, dowladnima kama jirin. Maantana iswaxbarashaa ka furan oo ilmuhu aadaya. Dhakhtarkii xanuunsan daawadiyaa taalo. Hadda ciidanka looga baahdo qof kasta laga helaa maanta oo laga helayo. Waxa laga helaa waa dowladnimada. Laga heli maayo nin kooxsi nin jeclas midna laga heli maayo. Dowladnimadaa marka waxay anfacaya inaad u shaqaydaa. Haddaad maanta adigu ciidan aada ahayn, berriyaad noqone. Berriyaad noqone. Waa lagu soo kala horreeyaa maahane qof gooni kaagale ma jirto, laakiin waa lagu soo kala horreeyaa. Waxaan rabnaa khawaarish meeshii lagu arkaa lagu dilaa. Waa isdhiibana ma lahan, waa yimidna ma lahan. Khawaarish la arko waa la dilaa, sida shuuqu uu sheegay, qofkii arka meeshu ku arkaa dililay. Waxaan kaloo rabnaa anoo janan kusoo dhaweynaya, annaga dagaal diyaar ma u nahay? Xoogaa waa hooseydaa maslama qaday. Dagaal diyaar ma u nahay? Dagaal diyaar ma u nahay? Khawaarish dagaalkeeda diyaar ma u nahay? Ilaahay hayna guuleey. Waa axdi ah, ballan waay. Annaga kaasaa hadafkana waa midkaas. Waa qofku wuxuu dhintaa hal mar, waktigiisuna meeshii lagu talagalay hadduu tahay Ceelbuur iyo hadday tahay badda jiriddeeda, meeshii lagu talagalo ku dhimanaa oo ku dhimanaa, laakiin ku dhiman maayo xabadda, ku dhiman maayo. Waxaan rabnaa annaga khawaarish waa dhimatay, waa xaraarug meesha ugu dambeyday mare inaan qoryaha ka soo furnaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabnaa qofkii keena madax Shabaab, qofkii keena madax Shabaab $3000 aniga ii soo doona haddii Ilaahay idmo. Qora akaana waa seexa. Ballan waay, anaa laygu imaanaa, qof kale xataa lasoo aadi ma haddii Ilaahay idmo. Aawo taliyii guutada, aawo aagaan joog Saalim, waa keena xataa meel kale ku leexmid haddii Ilaahay idmo.
Anna waxaan ballan qaadaa qora akaana ugu dara.
Adna ugu dare haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo ballan qaadaa haddii Rabbi raalli ka noqdo inuu automatic ciidanka ku biiro meesha ugu sahlan haddii Ilaahay idmo. Taasna waa ballan qaadaa. Laakiin hadafkanagu maxaa waaye? Waa inaan xaqiijinaa nabadgelyada gobolka Galgaduud oo maanta aan ku jeesanno waajibku naga saaran yahay. Waxbaa lii sheeg sheegaya saaka ragaa waxay dhaheen la yidhi maaha taas doqonnimo waaye, fulay waaye. Fuligu inuu marka hore halaana fiican sidiisaba. Dad maanta adoo meel kulul joogta oo kaa tago iyo adoo meel qabo inuu kaa tago, qof kaa fiican meel qabo waa. Marka waxaan rabaa nimankaas qoryana waa la helaa. 2008-dii meeqa sana maanta laga joogaa? Ya 17 sanaa joogaa. 19-na ragaa dhammayna bilaaba xabaddaas oo deegaan ku dhashay. Sideed miya ahay? Sideed wiilaa bilowda aa xabaddaas bilowda maalinkaas. Waxay ka dhabeeyeen oo xaqiijiyeen Gurceelka xaggaa la geeyey. Waxay xaqiijiyeen xabaddu inay Wabxana gaarto, Beledweynana gaarto oo Shabaab xag ka marshaan, intana ay Ceelbuur tagtay xaqiijiyeen. Dadkaas bir gooni may wateen? Waa nool yihiin, waana joogaan. Ninaan 10 qoray ninaan soo furana kuma jiro.
Dowlad Soomaaliyeed oo markaas qarab qabaydana meel kasta xabada uga socotay. Maanta waxaysan caafimaadkana ballan qaada haddii Ilaahay idmo. Qofkii dhaawaca meeshuu ku dhaawacma diyaarada uga soo degay anaa qaadayo, daawadiisana anaa bixinayo, rasaasta qorga lagu shubaya anaa bixinayo, raashinka aan cunayno nala cunayda haddii Ilaahay idmo. Raashinka annaga cunayno aan nala cunayda, jikada dabka noo shidan aan noo wada shidan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin waxaan rabnaa si niyada oo walaalnimoa oo ehelnimo xabad si noola galo. Waxaan rabnaa dhulka adinkaa yaqaana, deegaanka adinkaa yaqaana, meeshaan Shabaab ma joogo, ilmo xunoo xusbaahaa jooga, waxay galaan lama arko. Waxaas waxaan rabaa laba laba madaxood usoo gata, laba labo waa iib, suuqaa furan, hala keeno, hala keeno, hala keeno haddii Ilaahay idmo. Burujeed hooyada halganka gobolkan waa hooyada halganka waa. Xildhibaanku wuxuu ballan qaadaa uma leeyahay matoorkii haddii Ilaahay idmo asna culays waa saari doonaa. Waa muhiim matoorku iyo biyuhu haddii Rabbi raalli ka noqdo. Xildhibaana istaalkii weynaana ku dar haddii Ilaahay idmo. Ma baxa xildhibaan adaa jooga, isbitaalkii weynaana laga keeno haddii Ilaahay idmo dowladda haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa goobtii halganka waaye, waxa loo doortana goobtii halganka inay tahay waa. Laakiin waxaan rabnaa kulaylka maanta aan joogno iyo rafaadka aan maanta joogno waxaa ka dambayn doonta haddii Ilaahay idmo nasiino iyo raaxa ka dambayn doonto ninkii nool. Billah calaykum, ma ku noolaa karna annaga ilmahanaga caafimaad la'aan, biyo nadiifa la'aantood, amni la'aan? Annaga kusoo ma ku noolaa karnaa? Ma ku jiri karnaa? Ma maalin kasta ma qabiilaan ku jiri karnaa annaga? Ma ku jiri karno. Waa inaan ka kornaa garaadka noona ka koraa, waa inaan ka kornaa garaadka noona ka koraa haddii Ilaahay idmo. Taasaa noo ballama, waa isku badnaa doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadkuna abaalmarinta waa kala yeelan doonaan, kormeerka iyo joogtayntana waa wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka ninka fiican iyo ninka xun labada waa la kala baran doonaa sidii ciidanka loo kala barto oo kale. Ninka fuligaana asagana waxaan rabnaa ha lagu qoro, yaan furinta lagu qorine, jikada iyo raashinka iyo biyo soo dhaanista ya gaariga dhaawaca qaadaya halkaasaa loo leexiyaa. Saaxiibkan waaye, Ilaahay baana siiyey. Marka haddii qofka uu qaado raashinka kariyo oo ciidanku markuu soo laabto geedkii fariisanaya u rusheeyo, ayada ku dhow ragnimo mogta haddii Rabbi raalli ka noqdo. Marka taasaa noo ballama. Waa u mahad celinayaa tiimkii isku duweeyey qadada noo sameeyey, ganacsadaha saaxiibkay Cabdi Afweyne iyo Cali Daahir iyo Cali Daahir iyo taliyaha Jenaraal Laba Afle oo ka shaqeeyey in ragga xooggooda la isu keeno oo rusho Dhuusmareeb iyo Ceel Dheere iyo intaba ka shaqeeyey inay aruuriyaan. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, waajibaa leediina gudateen. Nin Xamar ka yimida meeshan wuxuu ka fekeraa inay saxaabadda isu soo gaarin. Marka waa aragteen, maanta lagama fikero. Ragga qaar waxay leeyihin annaga inta haddii la dhaafo xuduudki waa la dhaafo. Waxayna weydiinaa Maraykanku muxuu ugu duqeynaa inta, maxuu ugu duqeynaa intana, maxuu ugu duqeynaa annagana? Saasoo kale waay, meeshay joogaan hadafkanaga ah haddii Ilaahay meeshaan tagno ah hadafkanaga ah, meeshay joogaan hadafkanaga. Gobol gooniya ma lihin, ma lihin gobol gooniya. Khawaarish caawa haddii la yidhaahdo inta annagoo joogna wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Ceelgaras oo maraa, waa dheelmayna ugu daba tegaynaa. Xiin dheeroo mar hadduu waa ugu daba tegaynaa, sababtoo ah dhiigganagay bannaysteen, maalkanagay bannaysteen, naftanagay bannaysteen. Marka taasaa noo ballama. Guulaysta, qorraxa la joogaa, kulayla la joogaa, haddii Ilaahay idmo waa guulaysaynaa. Ninkii naga shahiidana waa shahiiday, jannadii uu aaday, laakiin Ilaahay weyn waaxid hala xasuusto. Wax kastana waxaa muhiima ismaqalka. Haddaan ismaqal jirin oo isdhegaysan jiro guulo ma timaado. Guushu waa ismaqalka. Laakiin nimankan iska cararaya oo halkaas kor ku shabaxtamaya, markay bararac soo ridaan, laba xabo baytasamar soo ridaan, firdi dig waxaas ayaa haa waxaas maya maya. Aniga waxaan rabaa beddelka 43dii nin oo meeshaas ku dhaawacantay iyo 37dii nin oo ku dhimatay beddelkeedaan rabaa aniga haddii Ilaahay idmo, oo Shabaab inaad keentaan ood u soo aartaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Axdigii ay nala galeen oo ahay khawaarish ha la suuliyo iyo aan dib looga laaban ay nagu galeen, geedka ay ku galeen aan joogna inaan oofinana waa la rabnaa haddii Ilaahay idmo. War axdigaas ma oofinaynaa shuhadadu ay nooga tageen? Axdigaas ma oofinaynaa? Axdiga iyagoo sii jeeda xabaddu inay ka dhacdo ay ka door bideen difaacdu inay ku dhintaan ma oofinaynaa? Aan oofinno. Annaguna garabkiina annaha waan inla joognaa, waan inla joogi doonaa, gadaashiina ma joogi doonaa haddii Ilaahay idmo. Taasaa noo ballama. Waa mahadsantihiin.